Laakiin dadweynaha Puntland fekerkaa ma qabo, laguna taageeri maayo dowladda inay dalka kala qaybiso. Shacabowna ogaada, arrimaha hadda la leeyahay wadatashi baa socda iyo ulajeedadeedu waxa ay tahay inay la yidhaahdo shacabkii iyo dadweynihii baan la tashanay, markaa waxaana lagu yihi waddankii aan kala qaybino. Horta Puntland ma haysato mandate ay dowladdu dadka dalka ku kala qaybiso. Waxaase jira sida hadda waa laba arrimood oo isdhaafsana garta. Marna dalkii baa lagu soo duulay kala qaybintiisii, taan ka hadlayna waa qayb ka mid ah. Mid labaadna waa tan Puntland 2009-kii dastuurkeeda lagu soo daray. Kaasi wuxuu odhanayaa marka haddii Puntland ay ka arki weydo danteeda, danteeda ay ka arki weydo federaalka, aayaheeda way ka tashan kartaa. Macnaheedu waxaa turjumaadeedu markaa noqonaysaa way ka go'aysaa. Waxaa la yidhi fuleyxantii ma moogana. Doodaasi way jirtaa oo Puntland waxa weeye baarlamaanka iyo madaxtooyaday ka socotaa, laakiin dadweynaha Puntland fekerkaa ma qabo, laguna taageeri maayo dowladda inay dalka kala qaybiso. Shacabowna ogaada, arrimaha hadda la leeyahay wadatashi baa socda iyo ulajeedadeedu waxa ay tahay inay la yidhaahdo shacabkii iyo dadweynihii baan la tashanay, markaa waxaana lagu yihi waddankii aan kala qaybino, oo taas ay noqoto Somaliland labo. Annagu taa waa ka digaynaa. Ururka Midnimo uu ka digayaa dalka in la kala qaybiyo, inuu sii fogeynaya arrimaha siyaasadeed ee gudo iyo dibadba ka jira. Maanta waxaan u baahannahay midnimo qaran baan u baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay midnimo qaran. Khilaafaadka siyaasiyanka ah oo xitaa xaqa ah qaybtood in maanta la dejiyo, in la hubiyo waddanka midnimadiisa. Qof kasta oo muwaadin ah ee dalka jooga ama xil haya ama shiikh ah in loo adeegsado sidii dalka loo adkeyn lahaa midnimadiisa oo maanta lasoo weeraray. Marka talageliyadeedu waxa ay tahay dowladda Puntland inay qayb ka qaadato sidii dalka loo midayn lahaa, khilaafaadka jira kaleeto oo aan ku raacsannahay in badan ka jira in dib looga soo noqdo oo wadatashi laysaga yimaado oo shirweyne guud oo xalaal ah oo laysugu yimaado ay jirto. Su-aashaasi waxa aan rabnaa inaan taas laga dulboodi karin. Waase mar labaad, iyagoo kuwaasi ay jiraan, qiilka odhanaya dowladda Puntland way ka aamusaysaa wixii Puntland Soomaaliya federaalka ka dhacaya, heer federaal ka dhacaya, maadaama difaaca dalka ay dowladda federaalka u qaybsan tahay. Fekerkaasi sax maaha, tan la rabana maaha. Marka annagu shacabku waxaan rabnaa inay isweydiiyaan, gaar ahaan waxa anigu aan rabaa shaksiyan in aan nidhaahno waa xaqdarro inta maanta Hargeysa ugu xiran in ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed, inay diidan yihiin falka lagu soo weeraray Soomaaliya. Waxaanu codsanaynaa culimada loo xiray midnimada Soomaaliya ee Hargeysa jooga in la soo daayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha u istaagaan culimada Hargeysa lagu xiray oo loo xiray midnimada Soomaaliya. Waa inaad muujisaan midnimada Soomaaliya inay tahay taa shacab uu doonaysa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.